Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Midkiina ugu khayrka badan waa ka qur'aanka bartay, dadkana qur'aanka baray.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay kulan diimeed ballaaran oo ahaa muxaadaro, kaasi oo lagaga hadlayay waajibka inaga saaran Qur-aanka Kariimka. Ayaa muxaadaradani waxaa soo diyaariyey ururka Bilkhayr oo ah urur khayriya, waxaana lagu qabtay hoolka markiska Baytulmacmuur ee magaalada Boorama. Doctor Sheekh Khadar Maxamed Maxamuud oo ahaa sheekhii maanta lagu soo casuumay mowduucani maanta ayaa halkaasi kusoo bandhigay faa'iidada iyo waajibka inaga saaran Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadashay Maama Siraad oo soo dhoweysay sheekha.
Ilaah waxaa mahadlay inoo suurtogeliyey muxaadaradeenna maanta quruxda badan ee halkan isugu nimidnay. Ilaah waxaa mahadleh macallinkeennii khayrka inoo horseeday ee markaasi Qur'aanka maanta aan baranayno 30 sano ka hor magaaladeenna Boorama inagu baray, macallinkayga qaaliga ah Sheekh Khadar, Doctor Khadar, jazaaka Allaahu khayr aljazaa baan leeyahay. Ilaahay ka abaalmarya macallin. Ururka Umusalama oo ah urur ka dhisan dal iyo dibad oo dumar ah, ururkaasi waxaa macallin u ahaa, saad arkaysaan macallinkeena maanta inala hadlaya, maasha Allah. Dumarka markaa aasaasay ee dhisay waxay ka soo baxeen madrasadaasi markaa uu noo aasaasay, alxamdulilaah. Waxaana ka soo baxnay madrasadii macalinkaas maanta Ilaahay inoo keenay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inuu macalinkeeni inoo soo noqdo isagoo nabad qaba, alxamdulilah. Walow imtixaano badan ay soo mareen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya inuu ku sabray, Ilaahayna uu ka soo saaray. Maantana waxaan leenahay macalinkeena ku soo dhawow markaa maxaa ku dhaha Baytulmacmuur iyo magaaladaadii iyo markaa dadkaagii iyo walaalahaaga muslimiintii. Macallin, kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa.
Doctor Sheekh Khadar Maxamed Maxamuud oo isaguna hadalka qaatay ayaa isaguna ka waramay waajibaadka inaga saaran Qur-aanka Kariimka.
Runtii ma qiyaasi karo sida aan ugu faraxsanahay gabdhahan walaalaha ee maanta meeshan soo buuxiyey iyo kuwa raba Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay wax ka dhegaystaan. Mawduucan insha Allahu tacaala aan ka hadli doono maanta, wax ka taataaban doono, waa mawduuc aada u guda weyn, waajibka naga saaran Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Mawduucani wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo, aadna looga hadlo, oo dadka oo dhan loogu celceliyo caamatan, si gaarana loogu celceliyo dadka shabaabka ee dhallinyarta ah ee maalinkaa maantaa soo koraya ee berritooliya noqon doona dadka ummaddan hogaamin doona, ama aabbo noqon doona, ama hooyo noqon doona, ama qof mas-uula noqon doona oo bulshada meel ka haya. Waa xilligii la rabay in la baro oo lagu tarbiyadeeyo Qur'aanka qiimihiisa. Qof aanan oqoonin Qur-aanka qiimihiisa waa qof wax weyni ka maqan yihiin, waa qof daaqad weyni ay ka maqan tahay. Lamana sixi karo qofkaas hadduuna mar Qur-aanka qiimaynaynin, macnaheedu ka camalfalkiisana ma qiimaynayo. Marka lama sixi karo qofka hadday wax ka qaldan yihiin ilaa halkaa laga saxa marka hore mooyaane. Ayuha alikhwa, maxay markaa muhiim inta ay u tahay inaan mawduucan ku celcelinno oo in fara badan aynu uga hadalno? Waxaa arrintaa muhiim ka dhigaya, waxaynu ku noolnahay zaman aada u fitan badan baynu ku noolnahay, oo dadkii muslimiinta ahaa Qur-aanka ay ka haajireen oo iskaga tegeen, oo dad fara badan ay ka doorteen waxyaabo maadiyaad la xidhiidha, oy moodayaan maadiyaadku inuu meel gaadhsiinayo, iyadoo ay habboon tahay oo Qur-aanku uuna diidanayn qofku inuu Qur-aankiisana dhigtuu ku camal falo, dee adduunyadiisana uu ku noolaado, maadiyaadkiisana uu la noolaado. Dee Qur-aanku ma diidana. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta dadkii ay meel u bateen oo Qur-aankii laga haajiray. Waxaa laga haajiray qiraa'adiisii la akhrinayey, waxaa laga haajiray xifdigiisii la xifdinayey, waxaa laga haajiray fahamkiisii la fahmayey alfaadiisa iyo maxaan aayaadka macnihiisii la fahmaayey. Waxaa laga haajiray macnihii aayaadka ay ahayd dadku inay fahmaan. Waxaa laga haajiray tadabburkii Qur-aanka lagu tadabburayay. Tadabburka waxaa la yidhaahdaa qofku inuu Qur-aanka aada u dhuuxo macnihiisa si uu iimaankiisa u siyaado oo aayadda dhinacyo fara badan ka rogrogo.
Marka uu macnihiisa uu fahmo. Waxaa laga haajiray taxaakumkii loo taxaakumayey ee dadku ay u taxaakumayeen Qur'aanka. Markay iskhilaafaan, halkee loo noqdaa? Waxaa loo noqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diintiisaa loo laabtaa. Wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, Ilaahay rasuulkiisaa loo celiyaa. Waxaa wax laga naxaa maanta, ayuha alikhwa, in shabaab alumma, dadkii dhallinyarta ahaa maantay soo kacaayay, meel kastay ku nool yihiinba, gaar ahaan meelaha ma garanaysaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada uu siiyey, halkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdii lahaayeen, in dadkii awqaadoodii ay ku mashquuliyeen meelo fara badan oo caalam islaamika maanta ka mida. Markaad aragtid, wa naxnu minhum, annana ka mid baa nahay, inay dhallinyartii awqaadoodii ay ku mashquuliyeen inay daawadaan oo ay wakhti badan ku bixiyaan oo ay la saaxiibaan oo ay ku faanaan oo isgarab taagaan alcaadaat alqadira. Dee dadka bilaa diintaan buu iska dabagali. Waxaan ku aragnay meelihii reer galbeedkeena ka yimid ama Maraykanka oo kale, masaajidda qaarkood inaad sheekh u yeedhaysid ka mida min annawaadir ashuyuukh fi alcaalam alislaami inaad u yeedhid. Waxaa kuu imanaya laba qof ama saddex qof baa ninkaas soo hor fadhiisanaya sheekha, laakiin waxaa laga yaabaa inaad u yeedhid comedian, waxay dhahaan dadka dad ku qosqosliya, kuwa dad ku qosliya ma taqaaniin ee internetka ka buuxa, kuwaasaa loo yeedhayaa. Masaajidka meel la kala fadhiistay ma jiraan, gabdho xijaab baa xitaa ka buuxa, qosol bay rabaan. War xayaatadu qosol ma aha, war xayaatadu ciyaar ma aha. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay waxa yidhi, ma waxaad moodaysa in laynii abuuray dheeldheel iyo qosqosol oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan laynii celinaynin? War xayaatadu waa cibaado Ilaahay loo cibaadaysto oo qofku uu noqdo jiddiya, noloshiisu ay noqoto. Dhib male qofku inuu qoslo, maaha qofku inuu cadhoonayo had iyo jeer, bal qofku inuu ahaado qof maxaan samayn afkiisu ilkiisa ilka cadday samaynaya had iyo jeer. Waa sunnadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wax mashaakila male. Laakiin shaqadaadaba inaad ka dhigatid inaad qosashid ama qof kaa qosliyo, soo musiibo maaha? Qofkaasi waa qof lumay qofkaasi weeye. 30 minutes, 30 daqiiqo waqti uma helayo inuu Qur'aan akhriyo, laakiin wuxuu rabaa wax ku qosliyay inuu raadsayo. Waa calaamaadka ku tusinaya qofkaasi inay diintii qalbigiisa ay ka dhammaatay, Qur'aankiina uu ka fogaaday qofkaasi. Shabaabul umma, dhallinyarta, haddaad medical school ku jirtid iyo haddaad engineering baranaysid iyo haddaad education baranaysidba, maxaa kuu diiday inaad noqotay saaxib alqur'aan wa saaxibat alqur'aan? Maxaa kuu diiday? Miyay isdiidayaan? Isma diidayaan. Ee qofku inuu meel u go'o oo meeluu israaciyo waa manaahijta qaldan weeye maantana noo keenay, ee qofkana markaa dilaysa, ee qofkana markaa baabiinaysa. Qofku wuxuu jecel yahay wakhti badan buu ku bixiyaa, wuxuuna jeclayna waa gacan bidixeeyaa. Marka man axabba shay-an akthara dikrahu, qofkii maxaan idhaahay wax jeclaadaa aad buu uga sheekeeyaa. Qofka Qur'aanka jecel waxaa lagu gartaa Qur'aanku ka sheekeeyaa, Qur'aankuu la saaxiibaa, Qur'aankuu had iyo jeer ka warhayaa. Marka ayuha alakhawaat, waxaan ku jirnaa maanta xamla sharisa, dagaal lasoo ballaangareeyey, caalamkao dhan buuna ka jiraa. Hadafkiisu waa hal mid: dadka dhallinyarta ah in laga sarfiyo Qur'aanka, oo Qur'aanka inta laga jeediyo wax kale loo jeediyo. Waxaa laga yaabaa qofna intuu kuu yimaado inuu kuunu Qur'aanka ka jeeso, laakiin haddii aad tahay qof doqon oo danihiisa oqoonin, dee waa lagaa jeedini. Marka maanta dagaal baa u dhaxeeya xaq iyo baatilka. Haddaad tahay gabadh muslimada, waxaad maalaysaa xaqii baad maalaysaa, waxaad maalaysaa Qur'aankii iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waxaad safiir u tahay diintii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markaad gurigaaga joogtid, markaad suuqa joogtid, markaad jaamacadda joogtid, intaba waxaad maalaysaa diintii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, sunnadii Rasuulka. Facility badan oo sida meesha haddaad fadhidiine Baytulmacmuur, maasha Allah, ma aanaan haysanin. Beytkan hadda quruxda badan leh dadkii dhisay iyo intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay fii miisaani xasanaat Allah ha u geliyo. Meelaha Qur'aanka lagu dhigo waa in saa loo karaameeyo, oo meelaha jaamacaadka maanta waaweyn ee jaamacaat alcariiqa Ama ay dhahaan prestigious universities, jaamacaadka sarreeya dhismayaashay leeyihiin oo kale, meelaha Qur-aanka lagu dhigaa sidaa waa inuu ama waa inay ka wanaagsanaadaan, insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa Qur-aankii in ixyaa lagu sameeyo, in Qur-aankii la noolaysiiyo, in juhdi badan lagu bixiyo, in dadaal fara badan ee lagu bixiyo. Marka waajibuna naxwa alqur'aan, midda ugu horeysa waxa weeye alcilmu bilqur'aan, Qur'aanka in la barto. Soo arki maysid? Oo Qur-aanka juhdi badan lagu bixiyo waa waajibka ugu horreeya Qur-aanka naga saaran weeye. Marka sacaadada iyo khayriyada iyo wanaagga waxa lagu gaadhaa, ayuha alikhwa, waa Qur'aanka oo la barto oo lagu camal falo. Ayuha alakhawaat, daraasad kaloo la sameeyeedna waxay tidhi dadka diinta Ilaahay ka fogaaday ee, maxaan idhahay, hamigooduna adduunyo ka dhigay, shantii qofee meel joogaba hal qof mid, shantii qofee meel joogaba mid baa waalan oo maskaxday balaaya kaga jirtaa. Halkan ma aha, waa waddamada reer galbeedka. Daraasada waxaa laga sameeyey iyadna Maraykanka. Shantii qofee meel jooga mid baa waxa uu qabaa xanuunada maskaxda ku dhaca. Soo arki maysid? Waana dadka waaweyn bay u badan yihiin. Dadka dhallinyartan lixdii qofee meel jooga mid baa isna xanuunadaa qaba, maskaxda kaga dhaca dadka. Maxaa sababay waxaasoo dhan, ayo alikhwa? Waxaa sababay qofku markuu fahmi waayo hadafkii nolosha loo abuuray. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Midkiina ugu khayrka badan waa ka Qur'aanka bartay, dadkana Qur'aanka baray. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam riwaayad kale ayadna waxay ahayd: "Khayrukum wa afdalukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Midka idinku khayrka badan, idinku fadliga badan waa midka Qur'aanka bartay, dadkana Qur'aanka bara. War saas weeyaan khayr uu ku jiro. Yaa yidhi hadalka? Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Qur-aanka Ilaahay ku qadi maysid, sharaf baad ka heli, wanaag baad ka heli. In qofku markuu Qur-aanka akhrinayo "Acuudu billahi min ashaytaan" uu yidhaahdo, uu isticaadada akhriyo. Waxaa ka mid a qofku inuu ka fikro macaanida aayaadka. Waxaa ka mid a maxaa qofku inuu ka fogaado saaxiibada xunxun. Haddaad saaxiib xun leedahay oo markaad u tagtidba waqtigaaga kaa luminaya, inaad iskaga fogaatid. Waxaa ka mid a arrimahaasaa ka mid a waxyaabaha waajibaadka Qur-aanka naga saaran. Waxaa ka mid ah, ayuha alakhawaat, inaynu ogaano oon aaminsanaano Qur'aanku inuu yahay nolol, inuu yahay waxa nololna gelinaya Qur'aanku inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum." War dadkii Ilaahay rumeeyow, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba marka ay inii yeedhaan. Soo arki maysid? Limaa yuxyiikum, waxa nolol ini gelinaya. Marka Qur-aanka nolol baa ku jirtee, juhdi badan iyo dadaal badan ha lagu bixiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa saas oo kale qofka muslimka inuu ogaado oo waajibka Qur-aanka naga saaran ka mid ah in Qur-aanka aan ku bixinno waxa ugu khayr badan, wakhtigeenna inta ugu wanaagsan, xoolaheenna aynu ku bixinno, cumrigeenna aynu ku dhammayno, hamigeenna aynu ku bixinno.